Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna khayr badan iyo farxad. Soo dhawaada hee, waa Maamuwaane iyo mar kale. Maasha Allah, welcome, welcome. Haddaa nagu cusub tihiin oo hadda ciwaanka soo raacdeen iyo saaxiibadii horeba, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mar walba waxaan ugu soo celcelinaa kheyr Allaha siiyo walaalaha, islaamo io duceeyo, na soo dhaweeyo, na xushmeeyo, barnaamijyadana siboodo. Thank you, jasaakallah, waa mahadsantihiin. Mar walba waxaa la weydiiyaa su-aalo runtii qofkii u baahan uun dareemayo. Su-aalahaas inaan ka jawaabo waa jeclaan lahaa, in laga qalbi nagaado oo lagu farxo waa jeclaan lahaa. Waa kurbo macquul taagan maalin walba. Marka qofka iskale su-aashaas lama soo koobi karo dadka isku su-aashaas haysto. Marka waxay qusaysaa dad qaasa ama dad aan maanta u baahnayna berri u baahan karaayo. Su-aashu marka waa su-aal culus. Su-aashan waa su-aal caado, waana su-aal culus. Waa su-aal caado oo culus su-aashu. Hadalkayga si fiican u dhageysta. Kheyr Allaha idin siiyo. Hadday maanta ku qusaysana, Allaha kuu fududeeyo. Haddayna maanta ku qusayninna, insha Allahu khayr, maalintay wax noocaan oo kale ku quseeyaan, Allaha kula garab galo. Marka su-aashan waa culus tahay. Inaan runta ka sheegana waa jeclahay, oy dadka islaamka dhegaysanaahu qancaan. Waa su-aalo culculus waxay gabdhuhu soo diraayaan, aad u culus. Su-aashan dadka ugu badan oo iweydiiyo waa dadka ballanta dhigtay ee lala fadhiyo, ee lala hadlaayo, ee loo adeegayo, ee wixii u roon loo sheegayo. Haddaadan ballan dhiganinna, macquul inay ku qusayso ood halkaas ka cashir qaadato, ood faraxdo, ood qalbi nagaado, ood hortaada u socoto. Haddii aad ballan dhigatayna, waaba ku kaasaa, waa ka wada hadalnay intaan ka wada hadalnay. Haddaanan ka wada hadalnin oo ballan dhigatayna, hadda iyo dambe su-aasha dhegeyso. Su-aasha marka waa u muhiim dumarka, maadaama ay caado qusayso. Waxaan ku fahansiinaa oo wax kaaga sheegaa caadadu markay carooto, markay cararto, ay carooto, abaaheley gaduudo, markay tagto ay jirkaaga ku dhex maqan tahay, tabardarrina aynan kaa soo baxaynin, oy bisha go'ayso, oy bil kala go'ayso, oy bil kala go'ayso, aynan iskeed u imaanaynin. Hadalkan wuxuu quseeyaa insha Allah gabdhaha caadada iska waayay ama ay ciladu soo wado. Ahe, Ilaah weyne waaxida. Soomaali waxay tiraa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Caadadaada marka lasii wato waad u jeedaa. Markay madaxeeda ka maagto, markay imaanayso, waa la wataa caadadaadii. Ilaahay ha kaaga soo qabto waxa wate. Marka caadadaadu cadadeedu ama fara badan tahay ama cadad yar tahayna, ciladaa jirto, ha ismoogeysiinin. Marka kalarkeeda uu nooc mina jabaan noqday, ha ismoogeysiinin, ciladaa jirtee. Markay kuna dhaafayn, kaana maqnaanayn, kunana joogayn xadka ay ka baxda qaabkeeda, ciladaa jirto. Maanta suuqa hadday u baxaan gabdhaha qaar, ay tallaabo qaadaan, muddo 30 daqiiqa caadaa ka imaato ama dhiigaa ka imaado. Ila gara hadday dhacdo, dadaa dhiig ka yimaadaa. War ma sheeg sheegi kara meesha, ilmana waa fadhiyaane. Haye, hadday dadka qaarkood xoogaa yaro xanaaqaan, dhiigaaba isgoosanaa. Dadka qaar hadday xoogu qufacaan ama u hindhisaan, waxbaa isa soo raaco, dhigna ku jiro. Ila gara sheekada. Marka bahasha waa lagu wareeray.
Marka gabar walba meeshaan fadhido i dhegaysato oo caadadana rabto dhuudhuujiskeeday dhegaysa warkaan. Su-aashaan culus oo caado annaga dhanay nagu socotaa, maryooley oo dhan, haweenoo dhan, qofka weli caadoodoo dhan, qofka hawshaan weli daneeyo dhegaysigeedii, aragtideedii, wixii u roonay, wixii lagu xallin lahaayoo dhanay anfacdaa. Horta systemkaaga oo dhan sidii Ilaahay uu raalliga ka ahaa ayay u baahan tahay. Annagaa iska khasbanayna maahane, systemka hufan iyo hagaaga u baahan yahay. Howl hufan oo hagaagsanuu systemka u baahan yahay. Laakiin ibnu aadanku waxaa u fudud waxay doonaan inay sameeyaan. Dusha haddaad uga soo dhacdo dad 50kii cagacageeye amaba dhaafaa dhiigga u saxan yahay, dee dadka wax badanayna sameynaad adigu malaha samaysaa. Runta isku sheeg, caadadaada waxa ku dhacay runta ka sheeg. Waxaad beri cuni jirtay horta jirkaaga waa in laga filtareeyo oo laga dhaqaa, ku talagal taas. Dhidid lagu filtareeya, calool socod iyo fuuqbax lagu filtareeya, hurdo aad ka dharagto lagu filtareeya, tallaabo qaad iyo dhiiggoo kuu wareego ood dhiig wareeg hesho lagu filtareeya, habdhaqanka cuntadoo laguu bedelo oo lifestyleka laguu bedelo oo bareesharada dhanba ay isdejiyaan oo kolestaroolkii dhiig subagu isi saxo oo maaragtay dhanaanka lagaa saxo, macaanka lagaa saxo lagu filtareeya. Isbedelaad rabtaa. Hadal macaan oo qalbiga deeqo oo maasha Allah aad ku maqsuudo lagu filtareeya. Waayo markay qofka kurbada haysa saasuu qofka u gariira, mashiin camal gigigigigi, kurbo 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 kurbo. Maxaa laga helaa kurbo? Isdardarka noloshoo dhanaa kurbo laga helaa. Marka su-aashaada culus systemay u baahan tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah. Dhinac walbe oo loo kaco oo noolo u baahan yahay, howl hufan oo hagaagsanaad ka rabtaa. Howl hufan oo hagaagsan ayaad ka rabtaa. Ma og tahay macal waxyaabaha loo isticmaalo xilliga caadada inay dadku naturalka aadeen? Suufkii dhiigga loo xiranayay naturala laga dhigay. Wax la cunay, wax la cabo naturala laga dhigay. Hadallada qalbiga damqo ama nolosha damqo waa la joojiyey. Hadalkaa macaan ama idheh ama iga aamus. Isqaqabsiga qoyska iyo qaylada waa layska daayey. Hormoonka ku habaabo ku hallaabo unbaa laga helaa. Hormoonka hallaabana caada qalqalkii waaba furihiisiiba waa. Marka intana qababax iyo qajajac iyo cunto Soomaaliya uga noolaanaa, intana caadadii baa cillad ka qabaahan soo ribooda, cillado kalena waa jiraanoo waa ribooda. Cilladaad riboodaa waa dhibaato ku dhacda jirkaaga. Naasaha caana ku leh waa cillad jirto. Thyroid problema jiro waa cillad jirto. Gumaarka ay xanuunay, xagga ay xanuuntay, xagga ay xanuunta waa cillad jirto. Cilladda maxaa lagu xalinaa? Xal Allaha keene. Insha Allah adoo wax fahantid, isbeddelna samaysatid. Isbeddelku waa hard, waa wax adag, dadka kuma hor samayn kartid, waqti ma haysid aad isku beddeshid. Hadal macaana wax kuu dhitaynayo maanta oo dhan kugu dhahaa ma leh. Nafaqo fiican wax kuu dhitaynayo maanta oo dhan kugu guraa ma leh. In gacanta lagugu qabto oo laguu guro oo laguu gado oo laguu kala aqoolo oo adigii maaragtay wixiioo macaanay dhuuntaadu rabto, carabkaaga raba, aad isku gurtaad rabtaa. Adigina inaad kala aqoolato ood qurxido ood hagaajido ood wixii kala hagaajisato ma rabtid. Qarashinow kaa galo ma rabtid, xooginow kaa galo waqti ma rabtid, barasho inay kaa gashay buugii qalin ma rabtid. Dusha waxaad uga soo dhacaysaa caado saxan, ugxaanteedu xilli soo fadhiisato, makaan nadiifa, tubooyinkii soo furan, systemka hormoonka isla siman. Haddaad ku tala jirto uur qaadis, Ilaahay baa bixiya, hawsha israacdo. Wiil cad iyo gabar cad ilaa mataana Ilaahay kuugu deeqo.
Walac sahlan, xaamil qurux badan oo sahlan, umul qurux badan oo sahlan, kaala arag bebiiroo qurux badan oo lagu xarakoodo, busheerka la jiida ka ugu dambeeyo. Waan gartay. Haddii Alla hawsha sahal saas kaaga yeelo, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah reerka kuu xifdiyo, owlaadana owlaad kheyr qabta Allah kaaga dhigo. Galab galab hadday sheekadaada iska noqotay, labo, inaadaba islurin ood ka harto, caafimaadka guud aad ceshato. Ilaa kama baxno beeraa bukoodii, keliyaa bukoodii, wadnaha bukoodii, sanbabaa bukoodee. Iyo Ilaahay idankiisa inaad danta aad leedahay fadhiga uga kacdo oo aad tidhaahdid, haddii milix la bedelaa anigu ready aanahay, haddii saliid la bedelaa ready aanahay. Wax walba oo dantaada suurto geli karo, salaada Ilaahay oo la saxdo oo salaatuleyl lagu daro hadday tahay xataa, am ready. Duko, Ilaahay bari, cun, Ilaahay bari, seexa, Ilaahay bari, soco, Ilaahay bari. Carabkaagaasna wax qaldan ka ilaali. Cafi iyo masaabax silsilad camal dhuunta u gasho. Cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Qalad yar naftaada ka ilaali. Negative yar haddaad samayso, adna dhinac kalaa lagaa jaraha, ogow. Marka dadka lagu leeyahay waa qalbi saliim, waa maaragta, waa xaaran tahay, waa saafi, waa hebelow, waa koo, waa dad Ilaahay u sahlay amaba itixaanka arkay oo ayaka gooni u raadsaday nadiifka, qalbi nadiifkay raadsadeen, qabowgeedana waa arkeen. Marka nasiib waxaa leh qofkii qalbi nadiif ah, waxaa nasiib lahaaday qofka wax hufan oo hagaagsan quuto, waxaa nasiib lahaaday wax walba oo khayra qofka Ilaahay ugu mahadiyo, waxaa nasiib leh qofka ka baaraan dego wixii tabar iyo tayo naftiisa u leh. Midda kale, nasiib waxaa leh barashada qofkan ka roorin, isbeddelka qofkan ka roorin. Maanta haddii lagugula dhago digsigaad wax ku karsato, caafimaadka uu naftaada uu leeyahay maaha inaad buuq furtaa. Digsiyaduba magacay leeyihiin, taawaha wax ku karinaysa magacuu leeyahay. Waxaas ha samayni haddii lagu dhaho, waxa ka imaan kara fiiri. Soomaaliya waxay tiri, waxaas day waxa ka sokeeday. Adduunyada Ilaahay dadka Soomaaliyeed wax ku aqliya, maasha Allah, maasha Allah, ayagoo xilligii jahliga la joogo oon adduunkaba casri gaarin, oon kombyuutar iyo maxaan ku rahdaa internetba la helin, oo waxaan ku leeyahay buug aynan qorin, oo waxaan ku leeyahay jaamacada aynan tegin, ayaa aqliga ku jira ou dahab yahay, maasha Allah. Markaasay kelmad yaroo dhaxaltooyo gasha ku siiyaan. Waxaasday waxa ka sokeeday. Meeqa kun oo gabaraa ka dhaqaaqday microwaveta xunoo cuntada lagu kululeysto bay hor istaagi jireen, dhag radiationkaasaa ugu baxaayo, cuntadiiyo daboolnaynay gelinaan dharam 3 saacadood waxay ugeynayaan, maxaan ku rahdaa, 3 daqiiqa, 4 daqiiqay ugeynayaan. Kow, waxaa kaloo kuu soo haray, way hortaagan tahay ovaryaheedii iyo naasaheedii waa hortaagan, shucaaca ka gaarayo. Waxaa kaaga sii daran waxaasoo dhan, cuntada baaba lagu kariyaa, microwavetaaba lagu kariyaa, maantoo dhan saa loogu karkarinaa. Markaasaa markaad birtaaba istiraadid, waxaa kaa yeeraa jakagagac, adiga dhanba electric baaba kaa socdaba. Birtaa taabatidba jakagagac, waa booday, jirkii lama fiiltareynayo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Adduunyadan waa lagu wareeraa. Jirku waa jir nool, waa jir fitamiinaad rabo, waa jir duca rabo, iljini il insi Allah naga haayo, waa jir qanaaco rabo, maskixiyan in lagu qanciyo, jir ahaan in lagu qanciyo, nolosha inaad ku qanacdo. Meel hoosoo saanoo hoosoo cidi kuu ogeyn, Ilaahay un ku ogyahay, unbaa jorbis jiraa. Cunto xumo, af xumo, qaylo, dadaal, kan orod, dhafar, waax, daal, oon, calool istaag, adduunya, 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 koraad uga soo dhacda caada mahaayo. Marka jurbiskan hoose ma ujeedid miyaa? Jurbiska hoose oo lagugu haayo ama aad adigu haydo ma ujeedid miyaa? Waxyaabaha qaarkood way ciido weligeed kuu sheegaynin, waa sidaad adiga dareemaysid. Haddaad qiilaaley tahay ood af xun tahay Ood xanaaq badan tahay, ood muran badan tahay, oo qaylo badan tahay, ood maanta oo dhaqaaqaqaqaqaqaq wahay sida mashiin soo fakaday oo kale. Yaa kuu sheegaa dhibaatada kaa gaarayso, hormoon qalqalka kaa gaarayo, negativeka feelingka negativeka aad dareemaysid iyo aad isla gubanaysid? Yaa kuu sheegaa damageka aad isgaarsiinaysid? Hadda intaad yad qaadatid iskuma dhufanaysid, laakiin taas waa yadaad isku dhufanaysa, ogow. Haa, markaad cunto intaad soo gadato adoon cunin ay kugu kor xumaato oo qashinka lagu ridaayo, hadda intaa boorsadaada furto lacag ka soo qaadid, qashinka kuma ridaysid, ogow. Marka taxadirka waa fiican yahay. Caadada maqan waxbay u maqan tahay, tabaray ku soo baxday laada ay howl isku toosan ayay laada ay. Haddii aad baabuur waddo oo dhabbaha mari lahayd lagu yidhaahdo waxbaa ku go'an, ama colaa ku jiro dadka dilaahoo dhacaa, ama waxbaa soo dumay oo waddadii dhanbe xiray, meel laga maro ma leh, adigu ma mari kartaa? Ma i dhihi kartaa, haa, markaan u dhowaado aanba ayaga dhanba ka kor biibaa, dig aan dhinaca kala maraa? Ma dhihi kartaa adi? No. Marka caadadaadii dhabbaha waxbaa u fadhiyo. Subagaaga fiiri iyo saliidaada. Laguma diidina, ogow. Hormoonka waxyaabaha u fiican waxaa la yidhahdaa good fat, subag wanaagsan, subagyada wata omega 3, 6, 9. Ilaahay idankiisa cun oo quudo subagyada wanaagsan u baahan yahay dhuuxaaga, maqaarkaaga, maskaxdaada, oovaryahaaga, thyroidkaaga. Subag wanaagsan u baahan yahay. Marka any subag haddaad iska sii wado, dee ma soconaysa sheekada. Waagii hore waxaa ku caawinaya waad yareed, da'ba da'da kale kasii yar tahay, waqtigaa kuu hiilina. Si fiican waxu fahan. Markaad soo weynaato waxbaa sii qarribmaa. Gabdho yaryaroo 27, 28, 29 ay dhaqaatiirta waxay ku dhaheen ugxaantaada waxay u shaqaynaysaa 70 jir. Yaanya gasac iyo suugo iyo maraq digaag iyo baasta barila abbaa iyo shax cadeysa iyo doolsha iyo xalwo iyo adduunya rig markaa isku siisid, 70 jirkaad sheekadaada ka dhacaysaa. Korkana waa ka qurux badantaha, hoosna qaraabaa ka tahay. Caadadiyey armaam waano caadadiyey maam waano caadadiyey, waa caadaa ciirsate. Marka abbaa helley inay soo noqoto ee isi saxdo ee Ilaahay idankiisa makaankuna oo ugxaanta kori karaayo haddaa rabtid, oo howlgab ka dhacay inaad ka soo kabata aad rabto, habaryaree, adiguna maskaxdaada la kaasho, maskaxdaada la kaasho. Jirka wada filtaray sidaad cuntada u filtaraynaysid, ood cuntada midda ugu wanaagsan, dawada insha Allah midda ugu wanaagsan, wixii loo baahan yahay oo dhan aad leedahay waa ka soo baxaa. Qalbiyana isxisaabi, cara xagga iska dhig, cara farxad ka dooro. Haa, laysinimo iyo caajisni activity ka dooro oo ka dalbo. Maantoo dhan meelaan fadhinaa, aaladan walaaqa, wixii cusub oo dhan aan fiirinaa, aaladan walaaqa. Fartii yareed waa ku daashay, fartii waa ku daashay. Marka waxaa laga wadaa xasil noqo. Hawsha guriga aad qabsanayso, marba dhinacaad wax ka qabanaysid, xataa activitygaagay ka mid tahay. Waagii hore gabdhaha waxay dhihi jireen shaqo xunaan ku jiraa, shaqada waa ka degaa, waa ka tega. Intee shaqada waa u baahan tahay, dhaqdhaqaaqa shaqadaad u baahan tahay, lacagna waa kaa soo gelaysaa, dhiigga jirka ku jirana wuu kuu wareegayaa, maskaxdiina waxqabadayba haysataa iyo howlqabad. Maanta iyadoon shilinku soo gelaynood koob shaaxa gadan karin dhib waa. Soomaaliyaa tiri ninaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Maanta haddaan kuu sheego shaax $100 ama $200 makaanka u fiicanoo wasaqda ka soo saaro oodan gadan karin, muxuu kuu sheegaa ogaashadiisa? Waxba kuu sheegi maa. Hal shaax maaha, hal daawo maaha, hal nafaqo maaha, hal malab maaha. Haye, gabdhaha Soomaaliyada waxay dhihi jireen waxaas qaali badanaa, ma daawaa? Waa runoo, daawada qaar waa qaali, qofkii gadan karo unbaa meesha ka jiidaa. Waxaas bismillaahi raxmaan raxiim, qaali badanaa, ma daawaa? Waa run.
Cuntadii oo fresh aha qaaliya waa la ag maraa. Marka 4 baan, 5 baan, 6 baan marka laysku dhufto tiil ka tagtid, 100 baan dhiibaa lagu leeyahay, adna 100 baan akaanka kuuguma jirto. See la yeelaa marka? Aqligaada ka shaqaysii, aqligaada ka shaqaysii. Aqool daray ku tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daranta. Ha isku ridin aqool darro, ha isku ridin niyad jab. Tartiibtaada noqo. Fikraddaada waa free, waa loo baahan yahay fikrad fiican. Bal fiiri, dabiibka wax badanaa kuu free ah. Wixii kuu freegahaa waad yasaysaa, wixii kugu qaaliga ahayna maka baxdid. Hadda meel dhaxaa waqtiga kaaga dhuma, caadaduna si fiican u go'e ka alla magane. Hurdadu waa free, ducadu waa free, tallaabo qaadka iyo socodka Allah kuu barakeeya waa free. Qofaana soco karinoo wheelchair ku fadhiyo oo Ilaahay amarkiisa helay ama ku dhashay ama jug gaartay uun u fariistay maanta iyo cilad qabsatay ayaa dhahaya, "Maama, haye, maxaa anigana ii talaa? Waa fadhiya, anigu socod ma lihiyo." Qofkiyaa la dabiibaa oo jirka loo kululeeyaa oo waxqabadka jirka la soo celiyaa oo nafaqadii la siiyaa. Naf noolay ku tiri Soomaali, lagama quusto. Qofkuba hadduu weli nool yahay lagama quusto. Ilaahay idankiisa caafimaad Allah siiyo, cilad walboo haysata, aamiin yaa Rabbi. Marka adiga maskaxda ka shaqaysii. Hadal macaanood ku hadashaa waa free, suuqa laga doonimaa maba yaalaba. Ku hadal hadal macaan, Ilaahay bari, carabkaaga Ilaahay ku bari, niyadaada ood nadiif ka dhigtaa suuq laga dooni maa, dawana ma aha. Haddii lagu xasuusiyo saan oo kalene, khayr Allah ka dhiga amuurta. Qofka qalbiga xun oo qalbiga xirxiran oo qalbigiisa qamqam yahay oo wax walba dooda ka qabo oo eedda ka qabo oo shaki waswaaska ka qabo, deen adigay kula taallaa sheekada negative-ka ah. Makaana uma roono, caadana uma roono. Waqtigu markuu kaa dhumood gabowdidna, lacagu wax kuu tari maysa. $200,000 haddaa haysatid waxba kuu tari mayso. Haddaadan weligaa ilmo dhalin, Ilaahay baa bixiyo, dadaalkoodana aadan gelin. Maalintaad $500,000 aad saarsan tahay, cimrigaagu intaas hadduu ku ekaado, dad unbaad uga tagtay, dantaadii oo awlaadaada ugama tegin. Waxyaabaha loo ordaa maxaa ugu badan oo ilmo loo dhalaa? Khayraadka adduunka looga tagay ka mid tahay. Cashir wax laga faa'iido, sadaqa tujaariya, masaajid iyo ceel la qodo, dhul la sadaqaystoo beere ah, duriyad kheyr qabto oo Ilaahay kaa reebo kuu soo duceyso. Waxyaabaha adduunka looga tago ugu fiican ayay ka mid tahay. Geed haddaad meel ka taagta miro macaan oo sanad walba saa looga guranayo, adigay kuu tahay duco, adiga ay duco kuu tahay. Haddaan awoodno miro macaanaan intaan beerno ayaan haddana cidaha guryahooda ugu geylayn oo dhihi lahayn, "Marabtaa geed ma beeranay? Argeedkan yaa beeranayo?" Waa laguu ducey lahaa, kheyr Allah ku siiyo. Hadday xanaaleeyaan oo u buxay ka miro cunayaan markaste, adna ducadaa kuu socoto. Haye, ceel haddaad qodi kartid qod, masaajidyada Ilaahay firaasho. Haddaadaba dhisi karin masaajid dhanoo isqabo, haddaadan dhisi karin, firaasho, salliyada dhigo, kutubada dhigo. Haye, waxa loo baahan yahay hadday wax ka jabaan oo kale masaajidka, musqusho ka jabto, tubooyinka ka jabaan. Haye, dadka masaajidyada gacanta ku haayo in la ogaaday rabaan. Hadday kaa danaystaan, masaajidka waa burburaa. Qofkuna wuxuu rabaa nolol iyo biil. Hadda culummada dadka qaarkood carabaha, wadamada qaarkood oo carabaha, culummo waxaa jirta milyaneero ah. Daqliga la siiyo ayay milyaneer ku noqdeen. Ninka politicianka ah iyo ninka businesska ah, wadaadkaa ka lacag badan. Way saasaa loogu shubay masaajidka. Sidii loo dhisaay loo dhisaay, dahabaa ka dhalaalay. Quruxdiisa haddaad aragtid iyo caraftiisa waad yaabaysaa. Masaajidyada Soomaaliyeedne saliyadyaa ku gogo'ay. Dadka marka baahan ee xanuun haayo ama owlaad rabo Ama guurka ka kululaaday, ama ilmuhu qalqaali ku yihiin, ama si uun u wareeray, ama risaqa ka adkaaday, ama wax uun maaragtay calafkii ku xumaado, shaqo lahayno, waxba lahayno, noloshu jaamjaam ka noqotay. Masaajidyada Ilaahay haddaad 1 shilin ku darsato, 1 shilin waa $1. Maanta 3000 oo qofood min $1 hadday isku darto waa $3,000. Masaajidkaas waa firashtaa, waa $1 oo keliya. Bal $1 muxuu kuu taraa? Baska xaafadda laguma raaco. Meelahan joogno baska xaafadda laguma raaco. Halkaa baan haddaad ku tuurto masaajid oo masaajidkuna system account leeyahay, maasha Allah, waa laga duceyn lahaa. 10,000 oo qofood min $1 hadday tuurto, $10,000 waa masaajid Yurub ku yaallo, waa qurxidaa. Kan Soomaaliya maxaad u malaynaysaa? Asiga dhanbayba dhistaa hadday doonto. Marka sadaqa la bax, niyeyso, ducayso. Hadalka afkaada ka soo baxaya sadaqa waa. Hadduu macyahay waa kuu galaa. Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay, hadalkaaga macaan sadaqayso. Adigaaba laftirkaaga ama naftaada u baahan inaad Ilaahay u daysa taladaada. Gacanta markaad adiga ku qabato taladaada, go'aan qaldanaad qaadataa oo gabdhaha ku boodaa, "Ifur waxaas, iga tag, waa ku nacay, waa ku karaahsaday," baqbaqbaqbaq baqbaqbaq, afxumada ka soo hartay. Waayo adaa gacantaada ku haya taladii, way qaraareynaysaa. Laakiin Ilaahay markaad u dhiibato, hadduu Ilaahay qanaaco kugu siiyo noloshaada, weligaa waa faraxsantahay. Waa Ilaaha kuu qorsheey. Ha degdegin. Waxaan arkaa dad ku ducaysanaa habaar. Qofay Ilaahay waxay ka baryaan inuu wax ku dhaco. Ilaahay ka xisho, qofka ha habaarin. Haddaad qofka ku ducaysata inaa habaarto, xaq haddownan ahayn habaarkaasu adoo kugu soo noqonaa. Sow sidii aad markii hore ugu ordaysay ducada habaarka ah, hadday adiga kugu soo noqoto ka waran, oo laguu sii buuxiyo ka waran? Naftaada ma rabto inay dhibaato ku dhacdo. Marka fikir, habaarka waxaa la yidhaahdo xariiqin casmari, noloshaada ka reeb. Ducadana xariiqin cagaaran tig kor ugu sii xariiqo, raalliyaad ka tahay. Duco, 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 habeen iyo maalin duco. Waa fahna dhinacaas negativeka, habaarka waa ka roortay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabar ducaa tahay. Waa garanay anfacadda afka laga cuno, tan ama ha macaato ama waxay rabtaa ha noqotee, qarribaysa naftaada, qalin cas mari, iska reeb. Wixii roonne dabagal. Meel allaala meeshaad ku aragto wax roon raadso. Dhulka waxa ka soo baxay oo greenka ah, salarada, qudaaraha, bocorada, fruitka, waxa you cannot get wrong with that. Ma ku qaldami kartid taas. Ilaahay baa dhulkiisa ka keenay, mid walbana nafaquu xambaarsan yahay, qayb ka mida naftaadana waa u roon yahay. Indhaha ahaa, maqaarka ahaa, lafaha ahaa, murqaha ahaa, dhiigga ahaa, quruxda iyo hanaanka timaha ahaa, cijiyahaadaas kolay ku tahay fitamiinay rabaan. Raadso waxa dhulka ka soo baxay. Hormoonkaaga dhan hadduu qaldamay, xoolaha waxa ka yimaada daa ama yaree. Plant based diet samee. Diet ama cunto plant ka timid, plant geed ka timid, cunto geed, cunto geed, dawo geed. Hormoonkaaga dabiiciga ah mar hora isbaara loo dhigtay. Waxaana isku gurayno oo xoolaha ka yimaaday ciladaa kaa raacday. Qofkuu Ilaahay daawo ugu daray oon waxba dareemayn oo waxaas cunaa oo qarjajicis cunaa oo wiil cad dhalaa, gabar cad dhalaa, Allah saas ka yeelay. Adiguse buuka buukaad noqotay, gacan ku haynaad noqotay, ogaashaad noqotay, dhiiggii baa weyday, hormoonkiyaa laga dayriyey, indhahaagaa kuu macalina, galabgalabaad u jeedaa. Soo warka shaaca ka qaat, warka shaaca ka qaat, runta isku sheeg.
Waqtiyaa socday ogow, waqtiyaa socday ogow. Albaabka inta cid kuu soo garaacda kaama sabarsiinayso. Systemkii fertilekaad ka baxday, xilligii dhaqmaadkaad ka baxday. Sorry, maanta waxaa caddaatay inaadan dib dambe u dhalaynin. Maanta waxaa caddaatay hormoonkaaga inuu kii lagu dhalaayo uunan ahayn. Raalli ahoo, waxaan kaaga tacsiyeynaa oon kaa sabarsiinaa in Ilaahay baa ilmaha bixiyee, adigu aadan ahayn kuwa dhali karo. Lagu dhihimaa keligaa had ka dhaqaaqi, u qalbi jabtaya, u owdaya, u murugootaya, isla hadashaya, iska sabartaya, iskaba ilowdaya. Si allaala siduu Ilaahay systemkaada ka yeela adigii qayaarkaa. Hadduu xataa xajimacu kaa cararaa ama kula aroosaa ama aad xoogaa adigiiba fasaxaysid, wax allaala waxaad rabta fal, laakiin dhuudhuujiska waa lagu daba dhagaa. Mararka qaaraa waxaan amqalaa gabdho da-doodu roon tahay oo dhahayo: "Allah haddaan ogaan lahay waxaa soo waanaa waageygii. Allah haddaan ogaan lahay nafaqo in loo cuno waageygii. Waxba kama gaara hadda qof weynaanahay." Ilaahay idiin barakeeya dadaalkiina. Gabdhaha yaryaroo la caawinaa maamuwaanoy, anna waa u duceeyaa. Sadaqadan bixiyaba waa soo xasuustaa, waa u niyeystaa. Hadallada ii reebayaan ay weliba shanta qaaradood ka reebayaan, wallaahi maantoo kale ay muuqataa macaanteeda iyo muhiimaddeeda. Jazaaka Allah. Laakiin gabaraan isweydiinin ma leh. Hormoonka hadda ilmo in lagu dhalo xataa looguma baahno. Hadduu xumaado cillado badanaa jiro. Hoostaa dadka qalasho, xasuustaa galabgalaba, caradaa badato, daalkaa bato, duqnimaa dho soo tiraahdo, dareenkaa yaraado, tabarta iyo waxqabadka guriga iyo danahaaga u qabsanaysida caajis iyo cagajiid kugu noqonaa, maqaarkaa ku candharaa, ilkahaa ku kala durgaa, afkaa ku huuroonaa, caloosha iyo maaragta dheefshiidku si fiican wax u qabamaayaan, adiga dhan waa qababaxlayne, luguhu waa ku kala jeesanaa, tallaaba qaadku waa qaab daraanaa, adiga dhan hanaankaa kaa dhumaa. Qof weynoo meel marahaad u ekaanaysa, daamanka xataa waa iska kaa gaduudanaan, madmadow iyo gudguduudi waxaan loo jooganaa kaa galaa. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Hormoonkii hanaankaaga wacnaynaya baaba'ay, caadadiyaa kugu baaqatay, mariidkii caadadaa kugu jiro. Taas waaya timuhuba u biibeen. Haye, sunnihii waa dhammaadeen, ilkihii waa ku gaduuteen, indhihii waa ku caddaadeen, adiga dhanba nooc faniyaa noqone. Tartiib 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 tartiibay sheekada kuu soo gelgelay. Dhoodhoojisaa marka u baahanta gabaryaa maraqaada karso oo subaga ka dhil oo maraqoo saafiyoo lafiyoo la karinaya saacada la soo bax, oo waxyaabaha maraqa lagu darsado baro, oo waxa nafaqada aan laga dilin baro, oo waxaan ku leeyahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay caano wanaagsan cab, oo baradhada ka tago bocorka ku bedelo, oo qudaaraha wanaagsan qaado, oo Ilaahay bari, Ilaahay bari adigii intii islaamaba qof walba muraadkiisa abshire inuu Ilaahay u yeelo. Ilaahay bari. Waxaan waa micne. Caadadiyaay, caadadiyaay, ar su'aalaan caadadii ka qabaa, ii jawaab. Gabaraan seexan baanahay, gabar iska oysaanahay. Waxa su'aalay reebaa ma soo koobi kari. Haye, caadalaanta waa laygu caayaa gabaraa i tiri. Haye, qalbi dhoodhoojinay u baahan tahay. Maxaa lagugu caayin waaya? Maxay dhalay caadaba kuma dhacdee. Soomaali waa taqaanaa, hadalka maba ka damqadaanba. Ayagoo kugu gubayaan ku dhahay oo kugu dhaga hadlaa, waxay u tahay jooko jooko. Ma maqasheen bulaca ilmaha waa ku dheelaan, asna waa u dhimasho. Haye, ma aniga qofaan caado ku dhicinaan iska ag fadhiyaa, waqtiyaa iiga dhumaayo meeshaan, wallaahi waqti dhumisaa yaalo. Waa guurkaagii dhammaay, waa noloshaadii dhammeed. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Tanoo kale yaa arkay? War tanoo kale yaa arkay? War tanoo kale yaa arkay? Ninkaagii Ilaahay baa leh, noloshaadii Ilaahay baa leh, oo lagaa dhex leeyahay qofaan dhiig ku dhicinaan kasoo akaca. Hadda ninku macaadow raadinay, caada miyuu raadinay? Heer waxay gaareen gabdhihii Soomaaliyeed Boqolaala haddayna kumanaan ahayn ay ii qirtaanay dhaheen, "Habar yaree, ma guursan karo." Haddii kale ninkii ay fahmaa inay caadaba igu dhicin. Caadadu waa rajada ilmo dhalista, laakiin caadadu waa caafimaadkaagii oo dhan. Maanta caadadu markay kaa tagtay, cirbuhu ku ololaan, ama ay baaqa doonto ama ay war soo wado, cagahaa ku ololaa, jilbahaa ku xanuuna, sinahaa ku xanuuna. Waata gabdhaha Yurub jooga markii la baaro inay caadada kasii socoto la ogaado, daawooyin loogu bedela meesha oo la yidhahdo lafuhiyay ku burburin. Markii horaadan fitamiin D cunaynin, markii horaadan nafaqo fiican cunaynin, markii horaadan cunto fiican cunaynin, markii horaadan ismiisaaminooda weydkaaga la soconin iyo cayilkaaga, markii horaadan caloosha nadiifinin, markii horaadan farxadda badsanin, markii horaadan kalsooni badsan. Ninka ku dhahayo qofaan dhiig ku dhicinaan ag jiifaa, marka hore haddaad iska abaabi laheed, dhiig dhiiga iidan kugu dhacaynoo adduunka kugu jeclaa lahaa. Haye, afeefaraa layidhi ama adkaysi dambe. Ninaan saani layskaga shukaansanin oon runta laysku sheegin oo qadarin iyo wax lagugu xisho aadan siininoo maalina ku qaylinaysa, maalina caadi u tahay, dab waa khasaarnay. Maxay tahay waxaas? Ninka iska abaabi. Dhiiggu nafaqa darroo u baaqday, nafaqada cun. Dhiiggu farxad la'aan u baaqday, ha lagaa farxiyo. Farxaddana ha ku kibrin, waa lagu qooqaaya. Xabiibti, xabiibti markii lagu dhahaa nooc kale iska dhigta, markaasaad yaa wejiga ku dhufta kaa qabanaya. Gabdhaha qaarkood jacayl lama tusi karo. Nimanka waa lagu waaniyaa, gabadhii kugu kibrin, ka yaree hawsha. Haye, wixii markii lagaa yareeyana xoogaa maskiinaa noqonaya, qof maanta dhan ya la leeyahaa tahay. Farxadda ha ku kibrin, xoolaha ha ku kibrin, quruxdii hanaanka ha ku kibrin, Ilaahay khayrku ku siiyey, garaadku ku siiyey ha ku kibrin. Diini iyo maado dad kibrahaan aragnay. Wax yaraa diinta laga fahmay, dadkaa lagu tumaa. Marka dhac dhash dhig, ha kibrin. Ilaahu naga qaba kibirka. Hadday noqoto dhibaato adduunye inaad tabatadne, dhib maahana, waa itixaane, waa dhibe, waa itixaane. Qalbiga ha raacinin, qalbiga ha raacinin. Su-aasha culus ood caadada ka qabtidna waa silsilad, dhinac walba waa inaad ka xallidaa, Ilaahay iidankiisa, insha Allah. Ubax aan la nuurinaan iri, intii tirina waa tiriye, ma nuuro. Ubaxaan la waraabin ma nuuro. Makaankaagu waa geed, waa beer. Haddaad waraabido waa qaadanaa waraabka. See loo waraabiyaa? Farxaddu waa waraabidaa, jimicsigu waa waraabiyaa, nafaqadu waa waraabidaa. Ka har howlahan badan oo muranka leh, oo buuqa leh, oo eedda leh, oo xanta leh, oo dooda leh. Ka har teeri hagbad, ka har haddaad doonto. Waxaadan heli karin oo dhanba ka har. Waxaadan gadan karin ka har. Waxaadan fahmi karin ka har. Dhagahaaga ilaali. Meel layska wada maquusinaa dhagahaaga iska geynin. Indhahaagana wax xun ka reeb. Awaleyba roone dan lahaw ama ha lahaanin. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waanooyinka qaar waxay quseeyaan dadka u baahan weheshiga, dadka u baahan dhiirigelinta, dadka u baahan waxfahanka, dadka naftooda ololaha ku wado. Ha iga dhaadhicinin anigana waxbaan qarribaa, anna inaan qarribmo ma rabo. Qiyaas ku soco nolosha. Shaygaanaa fiican haddii lagu yiraahdo, waa fiican yahay, dho dho, wadnaha iska gariirini. Tartiib, tartiib, tartiib. Maxay tiri Soomaali? Hadalaan saani loo dhihin. Bal hadalkuba inuu feeraha waxyeelo arag, iyo caanahan saani loo dhamin ama loo cabin, feerahay waxyeelaan. Hadal aad ku hadashay yow shallaay kugu noqonin. Hadalkaada ka fiirso. Hadalkii horoo xumayne ku xalli cafiye masaabax. Assalaamu calaykum, ma nabad qabtaa, ma fiican tahay, salaan wacan, soo dhoweyn wacan, duco, marxabeyn, baariyad noqo. Insha Allah, insha Allah, baariyad noqo. Caadada, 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 caadada oo cillad keentana cillado kalaa daba socdo. Caadadoo cillad keenta cillado kalaa daba socdo. Marka gabar yahay, naftaada ku mashquul, Ilaahay idinkiisa nafaqadaada ku mashquul, farxadaada ku mashquul, niyadaada dhis, Ilaahay ugu mahadi waxaad haysato khayra. Su-aalaha culus oo caadadana saa u baro. In yaraan hadda kuu sheegay, way soo socotaa sheekada. Tartiib qaladkaaga uga sax, waanadaana dhegaysanaysa qaladkaada ku sax. Cafiya masaabax, I love you kulligiin. Aan isku soo duceyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.